Inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ama gobolka Sool. Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayey. Maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa, maantana aan soo noqday, aan ku biirinayo, mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhammaystaan. Qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oon ka hadlayaa inaan ku biiriyo ra'yigayga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas'uul Soomaaliyeed ahaan, taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna berber taagnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro, hormuudkana uu yahay, hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waddo keliya ayaa Soomaaliya inoo furan 32 sannadood kadib, 16 sannadood oo Al-Shabaab iyo dhiigyacabka khawaarijtu fadhi iyo jiif iyo joogba inoo diideen. Waddo keliya maanta inoo furan inaynu xoog iyo xoolo iyo ra'yi iyo cudud iyo dhallinyaro haddaad tihiin aynu berber istaagno madaxweynaheenna, xukuumaddeenna berber istaagno, aynu jihaadkaa ka qayb qaadanno. Halgudhaggeennu waxa weeye wax walba xagga dagaalka, dagaal baynu ku waajahaynaa iyo inaynu muquuninno iyo inaynu iska dhicinno Ilaahay idamkiisa. Qodobka saddexaad ee aan rabo fursaddan uga faa'iidaystaa waxa weeyaan taageero weyn oo aan u muujinayo culamaauddiinka Soomaaliyeed, baraaruga culummada Soomaaliyeed in laga dhiidhiyo habdhaqanka qallafsan ee jiif iyo joogba inoo diiday, nabad inoo diiday, horumar inoo diiday ee khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay berriinsadeen inay ku bahdilaan, inay ku gumeeyaan shacweynaha Soomaaliyeed, in mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baabi'iyaan. Waa berber taagannahay, baaqii ka soo baxay waa taageersannahay. Wixii uga baahan xagga shuruucda ee golaha shacabka iyo baarlamaankana aragti cod dheer baanu ku taageeraynaa in wixii shuruuc u baahan sharci laga dhigo, loo rogo, lalana dagaalamo fikirka xagjirka iyo argagixisada haddii Ilaahay idhaa. Qodobka u dambeeya waxaan codkayga ku biirinayaa muslimiinta dunida guud ahaanba oo ka dhiidhiyey kitaabkeenna kariimka ah ee quduska ah ee xagjirku ay ku gubeen Sweden iyo saanfalaya Denmark qudheedaba. Waan cambaaraynaynaa, waxaanan leenahay kutubta qaadisiyada, kitaabka Qur-aanka ee muqadaska ah lama gubi karo, lamana xumayn karo. Iimaankeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ku dhisan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee soo hadal qaaday shir ayaa ka socda, waxaa suuragal in go'aamo lagu gaaro. Seed u aragtaa?
Anigu mar walba waxaan aaminsanahay, waad og tahayoo waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed ama xildhibaan u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, si nabada iyo dib u yegleelida qarankii Soomaaliyeed oo mid ah inaan ka shaqayno. Wax walba oo taageeraya in si nabad ah dadkan iyo dalkan dib loogu yegleelayo waa taageersanahay. Waa mahadsantihiin intaas.